Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad, waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Boorama ballantii madaxweynuhu u qaaday dadka reer Boorama, ballamahaa soo socday, hadday leyr tahay iyo hadday biyo tahayba. Ballantii oo gaadhay maalintii qiimo dhimista uu u ballan qaaday madaxweynuhu ina biyaha dadka loo jebiyo, maalintaasoo maalintii uu yimid ahayd Jaamacadda Camuud qalinjabinteedii iyo biyo ballaadhintii Boorama ee SDF tu sameyneysay, SDF ta oo dhaqaalo badan gelisay biyo ballaadhinta Boorama oo ay gacanta ku hayso Shaaba. Biyo ballaadhintaasi si ay dadkuna uga faa'iidaan, madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday dadka inuu qiimaha u jebiyo. Qiimahana wuxuu ka dhigay 11,000 oo Somalilaana halka mitir cube. Maanta bisha 12aad ayay ka bilaamaysay qiimo dhinka, qiimo jebintaasi, halkii awal ka ahayd $1.5. Wax doolara oo lagu iibin karaa biyahaasi ma jiraan. Waxa qura ahaatee lagu iibinayaa waa 11,000 oo Somalilaana, loomana bedeli karo dollar. Bishan oo dadku filayaan qiimaha la dallacaya ee 12aad ee dadka lagu dallacayaa, annagoo fulinaynaa markii madaxweynaha isagoo eegaya dadka danyarka dantooda, qiimo dhimistii ugu ballan qaaday madaxweynuhu waxay ka bilaamaysaa bisha 12aad. Biilka la dallacayo waxaa lagu dallici karaa 11,000 oo Somaliland. Waa amar madaxweyne, hadalka madaxweynuhuna waa sharci, waa dastuuriyan. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha, waxaan faraynaa hay-adda Shaaba, badhasaabka gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda biyaha iyo horumarinta, maayarka magaalada Boorama, taliyaha booliska ina u hoggaansamaan amarkaa wasaaradda ka soo fulay ee madaxweynuhu u ballan qaaday biyo dhimista dadka shicibka ah. Qiimaha waa ina sideeda loo fuliyaa, waana amar madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmat.